Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Naf kasta waa dhadhaminaysaa geerida. Haddeer waxaan soo gaaray magaalada Muqdisho markaan kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, oo aan ku wargeliyey in aan wacay inaan nabad tegay. Intii aan garoonka ku sugnaa haddana waxaa dib ii soo wacay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, magaalada Dooxa, ambaashadoorka danjiraheena Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Wuxuuna igu wargeliyey in ay hadda nafta ka baxday guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo xaaskii iyo caruurtii, qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay dhammaantoodna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan mar kale xaqiijinayaa inaan joogo Muqdisho. Waxaa igu weheliyey safarkayga marxuumkii ku geeriyooday maalin hore dalka Dooxa, dalka Qatar, magaalada Dooxa, gabadhii uu ka dhintay. Haddana waxaa iga soo daba yeertay geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo dhammaan teenna, samir iyo iimaan. Kullu nafsi daaqatulmowt. Naf kasta waa dhadhaminaysa. Ilaah u naxariiso inta dhimatoo dhanna u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow gadaashiisa hana fidnaynin. Inta dhaawaca ayaan ka soo tegay ayagana Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad, iyo intii kale ee xanuunsan Ilaahay naxariistiisa ha noogu caafiyo.